Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee kobta joogta giddigii waan idin salaamhayaa salaamta islaamka. Ma hadli aqaano, waa laysoo kadeeday, laakiintii caqligaygu suu yidhaahdo waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo gobolka Muqdisho joogta ama u dhalatay. Waxaan ka xumahay Cabdikariin Sheekh Muuse oo wiil Soomaaliyeed ah oo loo dhiibay cadowga Itoobiya, oo nin walaalkii oo Soomaaliyeed u dhiibay oo uusan ka diirin, cid kala tashanin, waxbaa kaa daba imaan odhaanin, salaadiinta, haweenka, ragga, madaxda midna uusan ixtiraamin. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Wixii godka ku riday Allaha ku ridaanu leenahay, annagana Allaha noo soo celiyo oo Ilaahow hana khashifin baanu leenahay. Wax kale oonu nidhaahna ma garanayno. Waan ka xunnahay qabashada Cabdikariin, waan ka xunnahay. Soomaali haddaanu nahay meel kasta oon joogno, Africa, Asia, Soomaaliya, wadanka uu sheegahaya ee Itoobiya inta ku nool yaa ugu hoohin badan. Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Kama hadhayno, ma daynayno. Madaxda Soomaaliyeed, inta muwaadiniinta waxaan ka codsanaynaa inaynan nayasin. Intaa godka nagu ridayna waxaanu ka codsanaynaa in waajibka ay leeyihiin la mariyo oo xilka laga tiriyo oo la diro, oo ceebta ayna ceebeeyeen ee ay ragganagii dhiibeen, intay raggii dhiibeen ay Soomaali ceebeeyeen, inayntayna ceeb dambe geysanin in la diraanu ka codsanaynaa madaxda. Waa sidaa. Assalaamu calaykum waraxmat.